Waxaa halkan oo ah xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha maanta ka dhacday doorashada guddoonka iyo sidoo kale ama doorashada guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddigaas oo si rasmi ay u doorteen 18-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha. Doorasho dadban ayaa inta ugu badan ka dhici jirtay, balse maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha guddoonka ay doorteen waxa ay sheegeen in isbeddel weyn uu imaan doono, 4.5 laga gudbay. Guddoomiyaha koowaad ee guddigaas, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, waxaa loo magacaabay Cabdikariin Axmed Xasan, halka Saadaq Garaad loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddiga. 18-ka xubnood ayaana iska dhex doortay labadaasi guddoon oo guddoomiye iyo sidoo kale ku-xigeen ah. Waxaan joogay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socda xisbiyada dalka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddoonka la doortay ayaa waxa ay si rasmi ah u sheegeen inay ka dhamayn doonaan hadafka bulshada Soomaaliyeed ee doonayaan oo ah in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo.
Waxaan ku koobayaa mas'uuliyad weyn oo qaran oo runtii culayskeeda leh baa guud ahaan naloogu magacaaba. Waxaa weeye mas'uuliyaddaasu hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya oo ah xaq dastuuri ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka maqnaa in ka badan 55 sano.
Waana la yaqaanaa magaciisa, waxaa la yidhahdaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo Soodimaha. Insha Allahu tacaala, suu u sheegay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaalla. Annagoo taa kaashanaynana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbanayd.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo senataro ka tirsan aqalka sare ayaa iyaguna halkan ka hadlay. Waxay hambaliyeeyeen guddiga, iyagoona guddiga ku bogaadiyey in ay shaqo wanaagsan qaban doonaan.
Guddoomiye, xubnaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaranka iyo soohidmaha, maanta shaqo ayaa idiin bilaabantay. Waxaa idiin diyaar ah marka hore shuruucdii doorashooyinkood ku shaqayn lahaydeen oo uu kow ka yahay xeerka dhismaha guddiga, xeerka ururada iyo xisbiyada, xeerka doorashooyinka. Waxaa kaloo idiin diyaar ah miisaaniyaddii ku talagalka, qoondada miisaaniyadda oo ay idinku shaqayn doontaan oo iyadana baarlamaanku ansixiyey. Xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka kaalintii kaga aadanayd iyo hoggaanka dalka in doorashooyinku suurto galaan oo dhismaha guddigu ka mid tahay waa dhammaystiran tahay. Waxaad tihiin nin caruus ah oo muddo inan loo soo diyaarinaya in loo dhiso oo maanta inuu ka ilmo dhalo laga sugaayo. Arrintu markaa waxay noqon doontaa ninka qaradaa lihi gabadhayda kama dhali waayine hagrashaa shirta iyo maye wuu ka dhalayoo waa taa midhihii la arkaayo.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka ee xuduudaha, Cabdikariin. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow dalka, in muddo waa u soo shaqaysay, haddana waxaa lagaa rabaa adiga iyo tiimkaaga shaqadii sidaa u gudageli lahayd weliba waqtiga ugu maaragtay mudan.
Waxaan rajeynaynaa qof walba oo mas'uul ah inuu wixii hadda ka dambeeya laga baxo oday iyo maamul goboleed iyo qof marti loogu noqdo masiirka iyo maslaxadda dadka deegaanka iyo qof walba dadka uu matalo.
Arrimaha gudaha oo runtii ka gudatay shaqo aad u wanaagsan. Dadkaas qof walbood fiirisid waa qof nal ka daaran yahay runtii oo ifaya oo bulshada dhexdeeda ka leh magac iyo maamuus.
Waa maalin taariikhi ah inuu dalku u guurayo qof iyo cod, inaan annaku is abaabulno, aan shaqaysano, aan dadka kabsano, ay dadku aan ka dalbanno codka. Runtii waa arrin aad u muhiima, hadba nooma yaallo.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay in guddigan ay hortaala shaqo adag oo weyn, wuxuuna ku bogaadiyey in shaqadaas ay si rasmi ah u sii wadaan, wuxuuna dhanka kale baaq u diray guddiga la doortay.
Waxaa laydinka sugayaa in aad xaqiijisaan yoolka iyo hiigsiga ay idinka filayaan shacabka Soomaaliyeed, inaad dalka u horseedaan doorasho qof iyo cod ah oo ay ku dhisan tahay hannaanka xisbiyada badan, xor ah oo xalaal ah, cadaalad ah, hufnaan leh, oo qof walba uu xaq u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Waxaan halkan idinkugu wareejinaynaa dukumentiyada kale ah: xeerka magacaabista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha oo ay ku dhan yihiin digreetadii madaxweynaha iyo qaraarkii Golaha baarlamaanka iyo tii golayaasha kaleba. Xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, xeerka doorashooyinka qaranka, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka. Ugu dambayntii, anigoo idiin rajaynaya guul iyo in jahada la gaaray oo dalkeennu u guuray aad buuxin doontaan, anigoo idiin rajaynaya in Ilaahay idinku galab galo, waxaa dushiinna saaran mas-uuliyad weyn oo shalay cid ay saarnayd ee ka soo wareegtay, oo ah dalkaa iyo jahadu aaday iyo sidaa uga mara dhalin lahaydeen. Wax badan baa idiin diyaarsan oo muxuu ahaa laydinku gacansiinayo oo horey loo diyaariyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jolo Shaakir, Dalsan TV, xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.